War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadhahen, waa anigii oo maanta qorax fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahad iska leh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim baanu taagannahay. Ilaahay beladii baaskaba haynaga duwo. Reer Somaliland, maanta waxaan rabaa inaan yar afar midhoo isku toosan idiin sheego. Gobolka Sool dilal badan baa ka dhaca, qas badan baa ka jira. Runtii waan ka xumahay. Allaha u naxariista intii dhimatay intii dhawada ugu dambeysay. Waxaanse u sheegayaa reer Sool, niman yahow, adduunyadan aynu joogno nabadgelya halkaa lagu gaadhay, waxqabsi baa lagu gaadhay, nolol in la samaystaa lagu gaadhay. Yurub wixii joogay, qurbaa waxay jooga, way arkaan nin waliba inaanu qashin xitaa gurigiisa u ogolayn. War wixii idin dhibaya ee dhib idiin keenaya iska ilaaliya. Dowladdu maqal bay wax ku maqashaa. Halkanaa wax joogaan, shicibkoo la shaqeeya ayaa wax qaban kartaa, laakiin haddaan shicibku la shaqaynayn waxba ma qaban karto. Marka islaamba wax intay sarkhaantay, intuu sarkhaamay odageedii buu dee isagoo mantagayo xanuunsanaya u yimi. Deedna waxay ku tii, war heedhe, war inaad adaa isdilaya istaa, adaa isdilaye istaa. Marka reer Socod waxaan leeyahay, cidna ha eedaynina, cidna ha maagina, cidna ha odhanina hebel soo qabta. Waxa wax dilayaa waa wax reer Sool og yihiin, waxa wax laynaya waa wax reer Sool og yihiin. Idinka unbaa kala wada ee iska soo qabta. Oo shicibku haddaanu dowladda la shaqaynan, waxba ma qabsan karto dowladdu. 50 ciidan haddii laydiin keeno waxba ma qaban karto. May qabtaan? Intaasoo kunooba Xamar lagu soo daadiyey, maxay Xamar nabadgelyada u sugi waayeen? Wax gobol waliba waddankiisa isagaa nabadgelyadiisa ka shaqaysta, gobol waliba isagaa wanaaggiisa iyo sharaftiisa keensada. Wixii uu dowladda uga baahan yahayna waa inuu weydiisto, xaq buu kaa u leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahid miihi anigu halkan miihi, haddana aad tidhaahid waanu nahay nasiya wax walba, dee waxa weeye wareer. In maadeerayaalow, bal dhinacuun isugu ila duwada oo hadda shir baaba idiin socdaan maqlee. Ilaahay shir khayr laha idinka soo saaro, annagana na galaafatee. Oo haddaannu reer bari nahay, baawarkii bari baa tihiin. Runta marka laga hadlo, Sool iyo half of Sanaag waa baawarkii bari. Maanta waxaan u malanaya haddaa Somaliland wada ahaan lahaydeen, qof kaleba shalfis kama dhaceen, shalfadiba kama dhacdeen. Hadday ilaa madaxweyne tahay, ilaa mahalkii tahay, cidina kama dhacdeen. Laakiin idinkiina cidlaa ku dhimateen oo carruurtiinni ku waxbarasho seegeen oo carruurtiinni ku iskuul seegeen oo waddankiinni gobolladiinni ku horumar seegeen. Weliba saasay tahay laydiin dadaalo. Abaalkadarkuna ma qurux badna oo ma fiicnayn laga abaalkadaro dad ku hagaajiyey oo ku soo dhoweeyey oo ku yidhi walaal ii kaalay, wax ila qabso, ii kaalay kule. Haddaad maalin walba cay iyo aflagaado ula taaganto tahdo anigu miihi, aniga waxba ima taraan. Waxaan anigu aaminsanahay maanta haddii Sool lagu daro, Puntland lagu daro, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay inay sagxadda ciyaarto mooye inaanay maanta halkay joogto joogaynin. Horena waynuu ogeyn. Waar waddankana wax ku leedihin oo Ilaahay idinku abuura. Intaa qabyaaladda iska daysaan iyo hebel baanu tolnimo ku raacaynaa intaa iska daysaan, waxaad yeelaysaan, madaxina waa idiin joogtaa. Waxaa u baahan tihiin sheega. Dadkan isdilaya ee dilayana, waarin maadeerayaalow, ha isdilina, istaaya. Oo dadkanaad laynaysaan joojiya, oo ragganaad laynaysaan ila cid kale idinma timaado, idinlama degana ee idinka un weeye, ha isdilina, istaa. Xalay baan maqlaya inaan le caashabaryaha la helaaye. Maxaad dee caashabaryada ninkii waddanka lahaa ee muwaadinka ahaa ee waddanka joogay ayaa inaadeer sheegaya oo odhanaya halkanay lala maray, ugaadheennii baa halka lala maray, xawayaankeenii baa halka lala maray. Isaga ciidanka usoo sheegaya. Markaad ciidanka usoo sheegi weydaan ee ka wax dilaya in adeerkaa yahay, ee kala dilaya in adeerkaa, yaa ku og dee? Yaa ku og? Ciidanku maindha alluu leeyahay? Ma laha dee. Wax way ciidanka la shaqeeya oo waxaan idin gumaadaya iska qabta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Raggii iyo mageynadii baa iska dhammayseen, raggii baa iska laysa gargaydha ahaa ee dee wax ku oolka ahaa. Dadku waa dad wanaagsan bay ahaan jireen. Niman yahow, Puntland iyo idin waalin, wax allaale waxay haysataa ma jirto. Wallahi inaanay midhkaa haysan, midhna idin tarayna. Inta laydin taro ka badan idin tari mayso. Markaa in maadeerayaal annaga idin jecel oo tol ah oo meel ku wada nool oo Ilaahay halkan idinku wada noolaa, inagu wada koriyey oo inagu wada beeray, halkaa waxma ka wada qabsannaa? Oo haddaynu weliba reer bari nahay, galbeed ba inagaga dhigtay. Galbeed baa caynkan, galbeed baa sidan yeelay, galbeed baa naxaday, galbeed baa wax walba qaatay. Oo way maxaa kuu diiday in wax walba qaadato? Waxa idiin diiday waa maxay? Calaacalka inaga daaya oo isdiiwaan geliya oo codkiina wax kula soo baxa oo raganimadina wax kula soo baxa oo madaxda meesha joogta wax la soo baxa. Laakiin oohintu dee ma qurux badna. Nin isagu dagaalamaya ku dagaalamaya inuu dalkiisa iyo dadkiisa hormariyo, halkaad kala tartami lahayd Intaad dagaal isku hortay, maalin walba qori baad degtaa ku wada seetaan. Mar alaale maalinta Burco marka gudaheeda lasoo dhaafo, kaad sida ku aragta qori buu sitaa, waryaa la dagaalama, jin bay la dagaalamayaan baad odhanaysaa. Galbeed markaad u baxdidna, nin laafiyoonayo suudh xidhan baad arkaysaa oo bannaankaa iska maraya oo aan qori sidan. Reer miyi baynu nahay dee, saynu yeelaynaa marka waa yihiin, saynu xula qaybsan karnaa dadka? Maxaynu la ooyaynaa? Ha ooyina, dowladna wax ku tari mayso. Waxaan adigu istarina cidina idin tari mayso. Shaydaanka iska naara. Wallaahi inaan cidi wax kuu kordhinayn oo aabbe wax ku tarayn oo hooy wax ku tarayn oo dowladi ku tarayn. Waxaanad carabka dabadiisa kala soo bixin heedhe, dowladda intay kuu keento cidna ma tarto. Wax hoo ma ku odhanayso, laakiin halkaasaa lagala soo baxaa markaad ugu dowlad doonayso. Dowlad ku nool ma nihin aynu. Problemka innaga ina haysta, dowlad ku nool baynaan ahayn. Adhi yar iyo geel yar iyo hebel baa hebel dilay iyo markaasay dabarigii dheeliye miyaad joogtay dhabanahays, maxay ahayd wixii kale, beliya baas baa geel intay soo ka sheekaynaysa berigii caynkan. War waxaas waa laga tegey. Wuxuu yidhi aabbahay baa geel lahaa, anaa dabeeralaa dhaanta. War nin walaba maxaad maanta tahay? Nin walaba maxaad dadkaaga u qaban kartaa? Nin walaba maxaad tartay? Nin walaba magaceebaad ka tegaysaabaa meesha la marayaa maanta. La mari maayo. Beri baynu ahay, beri, beri, beri. What the hell, beri? Beri is gone. Hadduu oday geesi ahaa in adeerkaa, hadduu aabbahaa geesi ahaa, hadduu awowgaa geesi ahaa, hadduu dadka cuni jiray, hadduu dadka duman jiray, hadduu waxba tacliin lahaa, hadduu wixiiba dhammaadee, maxaad adigu tahay? Jiilalkiinna hadda joogow, maxaad tihiin baa meesha taalla. Waa inaad ku dagaalantaan waxa aad tahay maanta. Nin waliba taariikh qof Ilaahay baa ku nooleeyey, wuu ku abuuray, nin buu kaa dhigay, wuxuu ku yidhi soco, haddaba wax tar, wax la soo bax. Adduunkan taariikh baa lagu tartamaa. Nin waliba wuxuu ku tartamaa inuu nin laydhka keeno. Qaar baa laydhka keenay. Nin madow ahaa, ninkii madowgu inuu bila caqli yahay idiin sheegaya, yacnaa bila horumar yahay. Ninka waddamadan laydhkan sameeyey waa black man, waa nin Afrikaano black mana weeye. Ninka matelay laydhkan maanta annagana kala wada, ninka matelay waa nin madow. Waxaan aaminsanahay dhiilahaynu qoran jiray, farshaxan baynu ahayn, dhiilaha, haamaha. Dadka Soomaalidu waa dad fantastic ah oo xagga farshaxanimada top ku ah, laakiin waxoodii baa loo qadhaadhiyayoo wax dabad laga keenay bay ogol yihiin. Waxaad arkaysaa xoolo hadda lagu maalayo caag. War goormaa geel caag lagu maali jiray oo hadhuubkii loo diiday? Ama reero dhan baaba hal hadhuub haysta. Marka wixii ay dadkaasi kuu tabceen kaba tagtay, adna meesh dawacada tale teediina ka tagtay, tii nabigeena magan calayhi salaatu wasalaam baa taagantihiinba. Halkaa tacliin ka yeelan lahayd ee inan waliba odhan lahaa maxaa soo kordhiyaa, ayaad waxaa taagan tihiin hebel baa la dilaya iyo malakadeed iyo qabyaalad iyo qurun. Iyo goormaynu qabyaalad ka tegaynaa? Wen goormaynu ka baxaynaa reer hebel? Goormaynu noqonaynaa qaran iyo ummad jirtaa? Goorma? Wen? Qof kasta intu oday weyn baad arkaysaa adoo dadka qaarkii dee aad adoo talow yaa kuwani waaba kuwa waddanka dheeriga ku ahay ayaa dhaafiya. Reer hebel baa noo saasaa naloo galo, taasaa naloo galo, taasaa waxaa lagu galay. Bedel adigu dee sidaa lagu galay dee bedel sodiga noole xayga ah. Waay meesha miyaa la isku gumaystaa? Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in ay tahay dowladda ugu wanaagsan Afrika maanta inay tahay. Waa dhici kartaa wax yar laysdaba mariyo, qabyaalad iyo qulunimo laysku daba mariyo oo meel yacnaa way dhici kartaa runtii. Taana markaad ninka ku aragtaan waa inaad media la soo fadhiistaan ka sheegtaan. Hadduu wasiir yahay, hadduu nin kale yahay, waa inaad sheegtaan si loo ogaado. Haddaa idinku huursataan oo laaluush wixiina ku doontaan, lacag ku doontaan, yaa ogdee? Cidina ma ogaa. Marka in maadeerayaalow, aynu haddaynu reer barinahay shaqaysanno, aynu dalkan wax kala soo baxno. Maanta gobolka Sanaag haddii beera laga sameeyo, waa beeraha ugu waaweyn baa ka soo bixi lahaa. Hadda basal baa la keenaa, dibaddaa laga keenaa. Waxaan aaminsanahay inaynan biyana waayin. Adduunka beerihii baradhadii iyo basashii laga dhoofin jiray Ceerigaabo inay weli sidoodii yihiin, laakiin la beeran waaye. Inan baa igu yidhi 100 baa lagaga kiranaya beerta Ceergaankan. Waxay 100ku haa, 100 baa lagaga kiranaya, waad beeranaysaa. Waaba naxayba. Waa beerihii aanu salar ka guran jirray, awooyaasheen beeri jireen baa maanta cidla aad moodaa gelingel. Wax beerta, mashruuca beeraha qaata, sameeya. Somalilandna khudradeeda keena, ta Itoobiyana naga xidha dhaha. Wax la soo baxa, wax la soo baxa, waxaa ku faantaan samaysta. Ilaahay baa dhul idin siiyey.
Idinka badan oo beero hadday tahay iyo hadday baata, sagaal riig ka dalbada dowladda inay idin rakibto. Inta xoolahan yare marra abaartu leefaysay aad barooranaysaan, marra leedihiin silic naga saxariin shan geela boqol 500 oo geelaan leenahay reer galbeed. Waar iyaga tobankooda sac baa ku filan dee. 10 sac baa reer weliba leeyaho, tobankooda sac baa ku filan. Ilaa balkiibuu u cunaya, caanama ma waayaane. Hey, aynu runta isu sheegno in maadeerayaan meesha waxba kuma haysaan. Af qallalan iyo hadal baa ku haysan iyo aflagaado reer baryow, laakiin wax tamara oo aad ku haystaan ma jirto. Kiina wax haystaan intuu soo guuranaya, maxaa yaalla bari? Waa qarax xaggan iska keenaya. Waxaasoo dhan ka baxa in maadeerayaal. Aadna waan idiin salaamaya. Kana daaya reer Ascaanood, dadkan alaynaysaan joojiya iyo dagaalkan qaba waa idinku isku haystaan dee idinka isdilaya cid idinma imane in maadeerayaal oo wax dhinaciina qabsada, meeshiina idinkaa leh, cidina idinkuma haystee. Waddanka dhinaca qabsada oo isdiiwaan geliya oo dad noqda. Wallaahi inaan qabiil waxba idiin taraynin. Halkaana Ilaahay baa idinku abuuray oo inagu wada abuuray bogcaddaa yar inaynu geelana ku kala qaadi. Wixii geel inaynu kala qaadi jirnay hadda inaga dhamaaye, waxba ma haysanayno. Waa hala yaroo kala xadi mayne. Xoogaa intaa waynu ka yar ilbaxnay haddeer. In madeer aynu beera samaysano, wadha ka ceel riig ka taagta, jeexii xaggaa ka xigayna beeraba ka dhigta, wada shaqaysta, ishkaajitooyin samaysta. Acuudu billaahi min ashaytaan. Soo innaga wareeray maaha? Oohinun baynu ku jiraa, ragun baynu laynaynaa. Bari dagaalun baa ka taagan, maceelaf weynba, maceerigaaba, maalkan uunba waa laydinka baqaya. Qof kasta Allah haddaad kula soo dhulkayga waa dhul qurux badan soo sawirtid, Allahaya waa laysku dilaa. Maxaa qoriga idinku salliday? Qof wale uu kaa baqayaa, cidina ku maal gashan mayso. Haddii xitaa wax Ilaahay maal gashada inoo keeni lahaa, dee yaa ku maal gashanaya? Waa lagaa baqaya. Sidii qoriga ku tuutaysan maaha ee habeenkiina la gashanaya sidii ilan yara dhashay. Waar waxaa iska dhiga oo kora oo maskaxda koriya. Aadna waan idiin salaamaya, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum. Waa idin jecelahay. Anigu inaad wax noqotaan baan doonayaa, inaad dad noqotaan baan doonayaa, inaad wax la tartantaan baan doonayaa. Madaxweyne inaanay urinba galbeedku, Boorama iyo Hargeysaba iyo inta xaa xigta yaana urinba. Yaa kaa badan? Cidna kaama badnee. Xaggaad u ooydeen? Cidlaynu ka ooyaynaa cidla dee. Haddii kale aynu ragga iska daba joognay, nagada qaylada, nagada qumadka waxaa leynaysaa na joojiya. Aynu qolyaan iska daba joognay dee, ilaa wax kale ma hayno aynu ye. Waar waxa ma hayno aynu ye. In ma ummadda haynagu dirina, meel walba gaadhi baa maraya. Raallina hada hadda codkaygu idin dhibay oo idinma aqal weydeen.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.